Cabdiwahaab, soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa naga daawanaysaaniin. Waxayla jooga Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab Aadan, bal saaxiib soo dhawow. Waxaa nooga wartaa wararkii caalamka, xaaladda Bariga Dhexe, tan Qasa. Waxaanse ku horeynaynaa arrinta Sacuudiga iyo Maraykanka.
Iyo Maraykanka. Waa runtaa Diiriyow, Sacuudiya maalmahan inta badan newskeena ama barnaamijyadeena waxaa laga yaabaa inay kusoo laalaabato marar badan, labadii barnaamij mid inay soo galaan. Sababtana ma aha wax inagu aynu dooranayna ma aha.
Aad iyo aad.
Iyada waxay soo galaysaa saaxadda newska. Waxaan markay saaxadda newska soo galaan, xataa haddii ay maanta 100 mar soo laabtaan, in la qaada sideeday ku noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Marka Diiriyow, Sacuudi Carabiya sheeko yaab leh ayaa ka socota. Waxyaabaha yaab leh waxay ka mid tahay, Diiriyow, ka waran haddii Ilaahay dhaqaalo ku siiyo, haddii Ilaahay ku dejiyo buqacadda meesha ugu khayrka badan, haddii Ilaahay difaaca kaaga dhigo cid walba oo muslim ah in adig ku difaacdo waajib Ilaahay kaga dhigay, laakiin dhaqaale lagu siiyey, dhul baaxadle lagu siiyey, oo meesha adigu aad joogto sanad walba 3 milyan iyo 4 milyan iyo 5 milyan oo muslimiin ay imaanayaan. Haddii maanta Sacuudi Carabiya ay tiraahdo waa la ihaysa in la idifaacaan u baahan, hadday tiraahdo, qof walboo muslim ee bartuu jooga ka soo dhaqaaqaya. Amarkan iyagu la adeecay maaha, waa amar Ilaahay deegaanadaas dhulkaas in la ilaaliyo, siiba labada magaalo iyo waxbaa la midkaa. Okay, intaas qof xushmad iyo ixtiraama Ilaahay siiyey ma aragto. Waxaan maqli jiray niyow, baado nimaan naag lahayn bay ag joogtaa, nimaan lahayn bay ag joogtaa. Sacuudi Carabiya hadda waxay leedahay, dabcan Maxamed bin Salmaan tan iyo 2008-dii markii uu Jamaal Khashoggi dilay kadib aad ba looga kacay. Hadda Maraykanka wuu socdaa, laakiin magaalada Riyaad ayaa waxaa ka soconaya, Diiriye, wadahadalla diblomaasiyadeed oo runtii aad u culus ayaa soconaya. Wadahadalladaas diblomaasiyadeed waxay yihiin, Sacuudi Carabiya, Diiriye, waxay rabtaa in Maraykanka isku dhiibto. Ma maqli jirtay ciidan hebel iyo ciidan hebel oo meel hebel isku hor fadhiyey ayaa ciidan hebel ciidan hebel isku dhiibay?
Waa maqlay.
Dabcan hebel isku. Marka Sacuudi Carabiya hadda waxay leedahay, Maraykanow, waxaan rabnaa inaadna difaacdaan. War haddii aad tahay waddanka dunida ugu dhaqaalaha badan, haddii aad ciidamo intaa ka badan leedahay, waa maxay ilaaliska aad Maraykanka uga baahan tahay? Waxay leedahay marka hadda waxaan rabnaa ilaalis kala duwan. Markii horeba heshiis difaac waa jiray. Madaxweyne Donald Trump Sacuudiga markuu la kaftamay wuxuu yidhahdaa waa neef loo ah oo aad u yani irmaan ah oo caano badan, weliba ma qariyo. Wuxuu ku sheegaa dad waa hore dhintay, yani kalan caamu buu yidhahdaa mararka qaar. Marka Sacuudi Carabiya waxay leedahay lacag wax allaale wixii ciidamada Maraykanka ku baxay aniga hala weydiiyo, laakiin waxaan rabaa in la difaaco. Ilaa ay hadda waxaa yaab leh marka cidda laga difaacayo ee maanta Sacuudi Carabiya weerarku waayo oo kama soo qaad Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ma ka difaaci karaa? Waa su'aale. Kama difaaci karo Xuutiyiinta. Isagoo aan Sacuudi Carabiya difaacaynin ayay Maraykankii Xuutiyiintu si caadi ah isku fara saareen. Dalaal cad bay kala baxeen. Donald Trump markuu xukunka yimid wuxuu ku yidhi Xuutiyiinta maleeshiyaadkaas jaxiiman ku furayaa buu yidhi. Laakiin waxaa laga keenay inuu warbaahinta ka yidhaahdo walle waa rag geesiyiina, weligee ma arag dad u dhigma. Hamoodin hadalkaas jilaac kuma imaan. Hadalkaasi ma aha mid sadaqa ku yimid ma aha. Marka ma ka difaaci karaa? Jawaabtu waa maya. Maraykanna lacagtaa iska raba wuu ka guranayaa, hub qashin oo aan waxba tarin waa kusoo daabulayaa. Hadday runta runta gaarto waxaa ciidan shaqaale macno lahayn. Hadday runta runta gaadhina waxaa la dhahaa dee adeer anagu maxaa idin difaaca, anay teedii haysto, hor iska taga. Laakiin marka waxay rabtaa in la yidhaahdo, waxay ku leedahay xataa waxaan rabnaa haddiina lasoo weeraro difaaca annaka nala difaacayo inaanan xitaa Koongareeska Maraykanka fasax looga baahan. Yacni haddiiba nala soo weeraro in dagaalka lasoo galo, waa qiyaas. Yani afalaa tacqiluun, war maadan caqli lahayn, ma maanta la isdifaaca? Haddiiba cid ay difaacayso, reer galbeedka maxay Ukraine u difaaci waayeen? Dagaalka ayagaa geliyey. Midda kale, cidda labaad ee Sacuudi Carabiya ka walwalaysa waa Iiraan. Diiriyow, waa su'aala, Iiraan ma ka difaaci karaa Maraykanku? Kama difaaci kara. Sababtu maxay tahay? Maraykanka adduunka waxa ku nool ee dowlada ah waxa uu ugu jecel yahay oo aan laga taaban waa Israa'iil. Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka oo dhan, marka Shiinaha iyo Ruushka laga reebo, ayaa waxay isku dayeen Israa'iil inay difaacaan. Dagaalkii 13-ka maalin ee Juun Iiraan iyo Israa'iil dhex maray, weerarka Israa'iil soo qaaday, haddana wixii dhacay yani shaashadaha caalamka ayaa laga daawanayay, waa difaaci waayeen. Iska daa adiga Eeraa waaba dowlad xoog laho itaalkaas lehe, gantaaladii Xuutiyiinta iyo diyaaradihii droniska ee Xuutiyiinta oo 2700 oo kilomitir meel ka fog laga soo diray ayuu ka dhici waayay Israa'iil. Hubka ugu khatarsan ee nidaam difaaca ee dowladda Maraykanka ka samayso THAAD ayaa la yidhaa.
200 oo ka mid ah Israa'iil la keenay. Waxna waa qaban waayeen. Waxa marka fashilkaas iyo ceebtaas iyo rafaad maya maya haba hadal anigaba ilaa ay hadda waa yaabana. War gantaalka Xuutiyiintu ay soo tuuraan cid kaa difaacaysa oo Rabbulcaalamiinka nahayna ma jiro. Marka waxaa la qaatay intay Maraykanku magan geli lahaayeen, war inay Xuutiyiintu iskala heshiiyaan. Weliba Xuutiyiintu aad waa dad ixtiraam badan waay. Hadda waxay ogolnahay xitaa in Sacuudi iska bada. Xuutiyiintu ma aha dad u babacsanaya ama u hamuun qaba in Sacuudi Carabiya ay dagaal la galaan, because dhulkaas ixtiraam gaar ayuu Ilaahay subxana watacaala siiyey. Waxaa jirta watuu Ilaahay leeyahay: "Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin yacni idaa qada Allahu amran." Haddii Ilaahay iyo rasuulkii ay go'aan gaaraan, mu'miniinta dooq male. Waddankaas in la difaaco qof walba oo muslima bay sadulli ku tahay, sida Al Aqsaa bay ugu tahay, laakiin waa laga gaabiyey, ciqaabtana way imaan doontaa. Marka aniga waxaan garan waaya, marka yaa lagaa difaacaya? Imaaraadka lagaa difaacaya? Dabcan tani maxay imaanaysaa? Maalmo ka hor baa Qatar iyadana sidoo kale is dhiibtay. Waxay ku tiri, anu waxaan rabaa in heshiis gaar ah oo amniga ah. Waxaas oo dhan waxa laga cararaya kursiga laga qaado nimankan, waana laga qaadaya kursiga kan, ma la sii joogi doono boqortooyada. Weliba hadda uguma sii jirto shacabka muslimiinta ee nimankan boqortooyinka ay maamulayaan, halkaasay taagan yihiin, daqiiqad walba ayay qaraxi karaan. Marka waxaa is weydiinayaa dhaqaalaha de ogow, waxaa la dhahaya, okay, waa ku difaacayaa, laakiin waa inaad bixisaa 7 trilyan. Diyaar ba iga tahay bay ku leedahay. 7 trilyan wax ka yar iyada hadday warshado ku dhisato oo ay Iiraan maanta cadowga muslimiinta ma aha. Yani maxaa horta yaa cadow lala noqdaa? Qof marka kula loolamo wax kula Iiraan maanta waxay aragtaa dowladahan muslimiinta sheeganaya waa hore dhinteenba oo calooshu shaqaystayaal yihiinba. Marka horta maxaa lagala dagaalamaaba? Qof macanle lala dagaalamaaba. Marka Iiraan xitaa waxay ogoshahay, war nuclear hubka anaa idin samaynaya ee Israa'iil iyo Maraykankan aad daba socotaan iska daaya, Ilahay ku dhaarish ka hara. Ilaahayna ballan buu qaaday, waxanu kheer ma leh. War dhul baa war miidaama dhegma hadii malag dhawaaqayo. Marka waxay ogoshahay lacag ciidaa ka badan. Qatar hadda la socotaayo, saldhig ugu weyn ee Maraykanka gobolka Bariga Dhexe wuxuu ku leeyahay Qatar buu ku leeyahay, catidaa lahaa. Dhaqaalaha ugu badan Qadaraa bixis, waa ku ilaalinayaa baa la yidhi. Maalin dhawaad Israa'iil baa duqaysay, maxaa loo ilaalin waayey? Wax marka dadkan waxaa isle mararka qaar inhum ilaa kalan caami, war waxba ma akhriyaan. Eeg, fiiri, dowladdii Qatar ahayd ee waxaasoo dhaqaalaha bixinaysay oo waxaas Maraykanka siinaysay baa la duqeeyey Maraykan. Weliba wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, markii ugu horreysay weerarka waana ogeysiiyeen buu yidhi inay meesha weerarayaan. Mar dambe wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, aa arrintaasu khatar bay ahayd. Mar dambena waxaa lagu yidhi, mataqaanaa, war niyo waxaan xoolo waaya waa dhacaynaaye, intaa wacdo, war bal ka raali noqon Netanyahu ku dheh boqorka Qatar. Netanyahu qosla, wuxuu ku yidhi, war amiirkii Qatar ibar, war wix maalin dhaweyd dhacay khalad yar bay ahaydee, daqada ka tahay. Waa tuu yidhi waa ku sugnaye, waa ku sugnay buu yidhi Netanyahu. Waxaan marka waa yaab. Marka cid walba waxaa la maraya isdhiibid waay, tasliim. Yani Xamaas oo koox yar ah adduunkii oo dhan ka adkaatay. Maxay oo hadda Ruushka barnaamijkan ay ku jirtay uu leeyahay warse waxay yeesheen. Marka Diiriya waa sheeko yaab leh.
Marka u nimaadno waxa weeyaan Sacuudiga, Sacuudigu in la difaaco, hadduu maanta oran lahaa ay muslim baa hala difaaco, malaayin muslimiina oo wadamo muslimiina difaaci lahaa.
Aad iyo aad.
Markaas inu gaala door bido, maxay uga dhigan tahay?
Weliba sheeko kale aan kaaga sheeko yaab leh baa jirta, Diiriye. Waxaa laleeyahay bil mise 2 bilood ka hor waddanka Bakistan ayuu u tegey, ayaa yimid waddanka Sacuudi Carabiya. Weliba Sacuudi Carabiya waxaa lagu soo dhoweeyey diyaarado waaweyn ayaa loo kiciyey ra-iisul wasaaraha Bakistan. Sacuudi Carabiya waxa ay heshiis difaac oo naf binaf ah la gashay waddanka la yidhaahdo wuxuu ahaa Bakistan. Bakistan waa 251 milyan oo qof waa shacabkeeda. Dhulkeedu waa 881,000 iyo in ka badan waaye. Marka Bakistan nuclear bay leedahay. Shalay baad la gashay Bakistan oo waddan muslima, inkastoo dabcan shacabku ahaa, laakiin madaxda hadda joogto kii joogaaba Maraykan buu nacamleeye uu yahay. Waxaan ayagoo dhan ba qash iyo qash ah oo wax jira ma aha. Laakiin Ilaahay biidn Illaahi tacaala madaxa ummadda muslimiinta u qalanta Ilaahay ma waayin, waana soo wadaa biidn Illahi raxmaan. Marka innaga ka mid ah meelaha dunida la duleystay dee berina baarka ahaan jiray. Marka Diriyo, marka waxyaab leh, okay, heshiiskii Bakistan aawe?
Heshiis buu saxiix.
Aawe? Yani eeg, kalsoo walagu eeg, ma maqashay qofka markii uu waxyaabo, qof markuu argagaxo kalsoonida ka lunta? Maraykanku bood, Ingiriisku bood, halla i badbaadiyo, yaa lagaa badbaadinayaa? Marka Sacuudi Carabiya horna waa kugu yiriyo miidaama dhegama laha malag dhawaaqayo. Waana kuu sheegay maalmihii u dambeeyeyna xogaa ciidamo badda cas habaan badda casaan ilaalinaynaa iyo Xuutiyiinta hanjabaad wax waa socdeen. Ma aqaan anigu inay in la leeyahay Xuutiyiinta adiguna weer, annagana waa ku ilaalinaynaa, miyaa laga wadaa?
Hadda kor waa dhacday oo dagaalkii 9-ka sano soconayeen Xuutiyiinta iyo Sacuudi Carabiya, 9 sano ayuu dagaalkooda soconayay. 100 askari oo Xuutiyiinta ciidankooda ka mid ah 1500 oo ciidanka Sacuudiga ay ku filan yihiin. Marka anigu waa garan waayey waxaan walwalka iyo ruuc. Dabcan madaxda sirdoon bay leeyihiin, waxbaa soo socda, waxbay ogaadeen. Marka neef gowracan waxaa la yidhi geed kama waabdo, marka kama waabto. Marka waa arki doonaa, laakiin waxaan ku sheegayaa madaxa meelba ku dhufasashada Imaaraadka ku xigta, la soco.
Imaaraadka.
Imaaraadka ku xigta. Hadda Imaaraadka horta, Imaaraadka iyo Sacuudiga, Imaaraadka waxaa la yidhahdaa Israa'iil al Asqar. Sacuudiga waxaa la yidhahdaa America al Asqar baa la dhahaa, dowlad saqiira America al Asqar baa la dhahaa. Marka waa dhammaantood waynu eegi doonaa, laakiin waxaan kuu sheegaya inuu difaac boqolaal trilyan iyo boqolaal bilyan oo dollar baan bixinaya. Hadda ay nimankii Carbeed ay ku calaacalayaan, waa ayaan darro aad iyo aad loola yaabo weeyaan. Marka waynu eegi doonaa insha Allah, laakiin xaalku ma sahlan, waxayna tusaale u tahay sida gobolka Bariga Dhexe ay wax salag ugu leeyihiin dabcan.
Markaynu xaaladda Sacuudiga iyo Maraykanka uga nimaadno, mawduucaas xaaladda Sacuudiga iyo Xuutiyiinta iyada xagee maraysa?
Aad mahadsan tahay. Qodobkan waa soo koobaynaa diriya. Xuutiyiintu dabcan iyagu weerar ma aha. Waa tii maraakiibtina fasaxeen, waa tii haddii Allaba kuu roon yahay wax walbaba ay dah ka qaadeen, walow ay yidhahdeen ballanqaad ay yidhahdeen waa soo celinaynaa. Marka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ciidan bay dhinaca Yaman bay haystaan oo iyaga koonfurta adan iyo meelahaas ay joogjoogaan. Dabcan abaabul gudaha ah waa jira, horena waa u waxbaa salag leh. Marka badda cas Sacuudi Carabiya ciidamadeeda badda cas iyo meelahaas waa lagu booftanaya, waa la arkayaa. Laakiin waxaan iskama waa dowladda hadda leh 20 bilyan ku dhawaad baan bixinaya hal difaaca dowladda leh ba haddana Xuutiyiinta 2 kilomitir u jirta u hanjabaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay, yacni waxaa la yidhi ninka wuxuu yidhi, "Aabbo, kan iga weyn anaa iska celinaye, adiga kan iga yar iga celi." Marka ma garan karo Sacuudi Carabiya xaaladeeda, laakiin jawiga ma qurux badna.
Aad baa umahadsan daawadayaal, intaan kusoo afmeerana wararkii ugu dambeeyey Sacuudiga iyo Maraykanka. Aad baa umahadsantihiin.